Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo maandeed haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka midana waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan, marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadaama waxaasoo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegnay inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayaana kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha.
Waxaan rabnaa maanta oo kulankan uu ballansanaa, waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiim ah ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin.
Waxaan rabaa si uu marka guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeenna oo siyaasadda Soomaaliyana u fadhiisto, waxaan mari doonaa wadamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaan hadda wixii ka dambaysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn, siyaasaddeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd, inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi looga gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda mataqaanaa ururada siyaasadda ku dhisan looga gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaafay waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka waddadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wada hadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka jabtar cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoogna. Sidaa darteed sidaa ka aragtaan ajandaha idin hor yaalla, waxaa marka hore laydin siin doonaa ajandahan aan ku shaqaynaynaa. Xoogaa yar waan dib dhacnay diyaarintii iyo maalinkii noogu horreysay dhammaanteenba. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan maaragtay kelmadda waxaan siin doonaa oo ah soo dhaweynta iyo furitaanka. Waxaan siin doonaa sidoo kaleeto maaragtay qof adinka idin kamid a ayaan siin doonaa. Kadib xeeldheerayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaanu gudbi doonaa. Kadib madaxda ururada dhammaan waxaa laga wada qeyb qaadanaya inaan dhegeysano talooyinkiina iyo ra'yigiina iyo waxaa qabtaan oo ku saabsan sidii loo najixin lahaa, guul lagu gaari lahaa arrimaha siyaasadda.